Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn: Azerbaijan oo ciidamadeedii tababar horle gelinaysa iyo goobta lagu soo saarayo kamaandoosta ciidanka oo noqotay isla goobta kamaandoosta Soomaaliya lagu tababaro, iyada oo sidoo kalena ay isku diyaarinayaan doorashada cusub ee Armenia ka dhacsa iyo ragga ku gelaya hadalhaynta inay Nagorno Karabakh soo celi doonaan. Turkiga oo isaguna hub kale oo casriga soo saaray iyo tijaabadiisa oo isha lagu wada hayo, qalabka kala duwan ee dhinaca militariga dalkaasi ku tallaabsanayo oo cabsi hor la gelinaysa dalalka cadowga ku ah dalkaasi ee soo jireenka, ciidamada Philippines iyo kuwa China oo is horfadhiya, iyo suurtagalnimo dagaal ka dhex qarxi raba labada dhinac, iyada oo dadka reer Philippines ay dowladda ugu baaqayaan inay Shiinaha ka xoreeyaan dhulka ay qabsadeen. Markabkii isku gooyey marinka Kanaal Suez oo laga jiiday iyo goobtii iyo marinka si caadi ah ay ugu qulqulayaan maraakiibta, dowladda Masar oo raaligelin ka bixisay arrintaasi. Mareykanka oo si weyn uga duday heshiiskii taariikhiga ahaa ee dhex maray Shiinaha iyo Iran, iyo cunaqabtayn xooggan oo labada dal uu diyaar u leeyahay, isagoo sheegay inuu ku nuurinayo dalka Iran cunaqabateynadii hore. Qodobadaas iyo kuwo kalead ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan, gaanka gaan caalamkan. Daawashana qiimaha leh ku bilaabo, waa 30-kii bishii Maarso 2021, waa maalmo daawashana qiimaha leh saalise ah. Wararka wacala dhinaca dunaasiyadda ee maxkamad ku taala Mudug ee dalka Soomaaliya ayaa ganaaxa gaadhaya $700 calaa qof 31 ruux oo ajnabi ah u dhashay dalka Yemen kusoo rogtay, kuwaasoo baryahan kusoo badanayay kalluumaysiga sharci darrada ee xeebaha dalka Soomaaliya kadib markii dalkooda uu dagaal harakeeyey. Degmooyinka Xarardheere iyo Hobyo ayaa lagu soo bandhigay maxaabiista, iyadoo oo sidoo kalena koox kale lasii daayey, taasoo ay maamulku ku sheegeen inay ugu naxariisteen maadaama ay ahaayeen caruur yaryar oo lasoo khalday. Sidoo kale waxaa la sheegay in lagala wareegay qalabkii iyo doonyihii ay wateen kalluumaysatada, kuwaasoo kasoo jeeda dalka Yemen. Calaa qofna haatan waxaa laga doonayaa inuu iska bixiyo $700 oo ganaaxa oo ku xadgudub ciidda iyo weliba kalluunka Soomaaliya. Dalalka Yemen, Iran, Shiinaha iyo kuwo kale waxay kamid yihiin kuwa lagu xanto in ay boobaan, inkastoo dalka Shiinaha ay dhowr jeer xaqiijiyeen inay iyagu heshiis rasmiya la galeen dalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda kalluumaysiga. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn, iyadoo oo dalalka adduunku ay aada isugu diyaarinayaan dhismaha ciidamada, islamarkaana dalba uu dalka kale ka doonayo khibrad, gaar ahaan dalalka isku dhow dhinaca saaxiibtinimada diblomaasiyadda, siyaasadda iyo cilaaqaadka walaalnimo ee diin iyo dhaqan mid kastaba ha noqotee laysbiirsanayo, ayaa dalka Turkiga, dalka Azerbaijan waxaa dalka magaalada Sparta ee dalka Turkiga uu kusoo bandhigay cutubyo si daran loo carbinayo, kuwaasoo u muuqda kuwo gacanta lagu tababarayo si loogu diyaariyo weerarka xiga ee xigi doona xagaagan soo socda, kaasoo la filayo in marka doorashada dalkaasi Armenia ka dhacdo ay xubnaha cusub ee haatan ololaha doorashada ku gelaya inay dalka xoreynayaan oo dadku aada u taageersan yihiin in ay soo qaadaan. Arrintaas daawadashana qiimaha leh waxay isku si u khusaysaa dalkeena Soomaaliya. Innaga musharaxiinteenna ama siyaasiyiinta musharaxiinta dalka Soomaaliya kuma galaan ololahooda inay dalka difaacayaan, inay faragelinta shisheeye inaga saarayaan, inay badda inoo soo dhicinayaan, balse waxay ku gelayaan ololahooda wayba diidan inay ka hadlaan arrimahaas, balse loo kala duwan yahay fiiri. Laakiin Armenia dowladeedii waxa ay u dhacday oo ra-iisul wasaarihii loogu khasbay inuu u ogolaado inuu awoodda wareejiyo kadib markii uu dhulkii qayb saxeexay, isla markaana uu dalka difaaci kari waayey. Hadeer siyaasiyiinta ugu cadcadna waa kuwa leh haddaanu jagada saa u qabsanno, dadka doorashada ayay ku gelayaan, ciidankaanu si degdega u dhisanaa, sidaa daraaddeed waxaanu soo celi doonaa gobolka Nagorno Karabakh ee Sebtembar dagaalkii looga adkaaday, faraha looga gubtay, ay kaga maroorsatay dalka Asarigu. Haatana Azerbaijan iyadoo taa iyaduna niyadda ku haysa way isdiyaarinaysaa. Ciidanka ayaa lasoo bandhigay iyadoo goobaha ciidanka Soomaalida lagu tababaro, ciidanka commandosta Soomaalida ee Gorgor lagu tababaro, isla meeshaas ay ku taalla Sparta lagu soo bandhigayo, iyadoo oo sidoo kalena ay cutubyada ciidamada qalabka sida dalkaasi Turkiga iyo saraakiishadu ay u hagarbaxayaan Azerbaijan si ay ugu diyaariyaan markaasi nooc kasta oo dagaal oo kaga imaan kara dhinaca Armenia. Ciidanka ayaa la arkayay iyadoo lagu tababarayo markaasi cimilooyinka adag ee halkaasi ka jira sida qaboobaha, buuraha, sidoo kalena lagu tababarayo dhirta, iyadoo sidoo kale la tusayo qaabka ay askari ahaan u dili karo inta ugu badan ee cadow ah ee ka hor imaan kara. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Azerbaijan ayaa ku tilmaantay cutubyadan cutubyada halista, kuwaasoo ay sheegeen inay Ankara iyo Baku ay isku kaashanayaan walaalnimo iyo sidoo kale khibrad. Dalka Turkiga ayaa sidoo kale wuxuu u ballan qaaday dowladda dalkaasi Azerbaijan inuu sii doono nooc kasta oo qalab u baahan yahay si ay Diyaaradaha baabi'iyey dhammaan raadaarkii difaacyadii dalkii Ruushka dhulka la simay ee Bayraktar TB2. Sidoo kale waxay sheegeen saraakiisha dhinaca dowladda dalkaasi Azerbaijan in ay ciidanku tababar xoogan ay ku qaateen dhinaca adeegsiinta diyaaradaha markay hawada ku jiraan, diyaarad shidaal siinaysa, sidoo kale badbaadinta diyaarad sii dhacasa, iyo in markiiba diyaaraddu ay diyaaradda intay daba orodo ay hubsato meesha ay duuliyaasha ama bayloodada diyaaraddu ay shabaqa ay goostaan ay la aadaan si isla markiiba cadowga aan u qaban oo loo soo badbaadiyo askarta. Waxaa sidoo kale la barayaa ayaa layidhi weerarka gaadmada ah iyo sidoo kale waxa loo yaqaano dhabarjabinta. Cilmiga kale ee ciidanka dalka Azerbaijan la siinaya waxaa ka mid ah in lagu dagaalamo barafka dhexdiisa, iyadoo ay noqon karto dagaalku xilliga qaboobaha ah ee sanadka dambe dabayaa horaantiisa, taasoo dhammaan ay ku xeeran yihiin ayaa duruufaha cimilada iyo sidoo kale duruufaha dhinaca warwareynta ay dhinacyadu hayaan. Dalka Azerbaijan ayaa sidoo kale waxay dhowaan sheegeen inay ciidamo hor le qorteen, kuwaas ay u diyaarinayaan kuwa loo doorto kadib marka ay shacabka dalkaasi wadaniyiinta ee u doorteen ama ay u dooran doonaan ragga doonaya inay dalka xoreeya. Halkaad nagala socotaan daawada wararka waxaa la dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan. Dalka Mareykanka waaxda arrimaha dibaddana waxay 10 milyan oo doolar dul dhigtay cidda soo sheegta ninka xukuman ee baxsadka ah ee la aaminsan yahay inuu dilay ama uu ahaa gacantii dishay ra'iisul wasaarihii dalka Ciraaq Rafiiq Al-Xariiri sanadkii 2005-tii. Salim Ayaash ayaa dowladda dalkaasi Mareykanka waxay sheegtay inay doondoonayso islamarkaana ay 10 milyan oo doolar ku bixi doonto madaxiisa cidda keenta. Salim Ayaash ayaa dowladda dalkaasi Libnaan ay indhaweytay way doondoonaysa, waxaana maxkamadda dambiyada dagaalka The Hague ay xukuntay inuu ahaa ninkii ka dambeeyey weerarka, iyadoo uu toogashada loo geystay Al-Xariiri loo meeriyey isaga inuu ka dambeeyey. Mareykanka waxay sheegeen in lacagtaasi lagu bixi doono waxa ay ku sifeeyeen halka iyo xogta haddaad keento meesha laga helo. Sidoo kale waxay soo bandhigeen lambarka lagala soo xiriiri doono waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka oo WhatsApp, sidoo kale leh adeega loo yaqaano Instagram, ayagoo sheegay in meel kastoo qofku uu joogo ula soo xiriiri karo ninkaasi haddii uu arko, islamarkaana lacagta loo dhigi doono meesha isagu uu codsado marka uu tafaasiisha u bixiyo. Halkaad kala socotaan daawadayaal wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawadayaasheena qiimaha badan, ku siqo wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee magaalada Minneapolisna waxaa ka furman oo si rasmi ah ilaa iyo xalay uga socotay dooda dhageysiga dacwadda ninkii lugta ku dilay ninkii miskiinka ahaa ee loodhan jiray George Floyd ee aan hubaysnayn. Sida waxaa la dhageystay dhammaan dhinacyada difaacaya weerarka ku ah, waxaana aada loo dhageystay makhraatiyada goobta joogay, iyadoo makhraatiyaashii halkaasi joogay kamid ahaayeen dadkii duubay muuqaalka. Ninka difaacaya ama qareenka sida weyn u difaacaya Eric Chauvin oo la yidhaahdo Eric, isagana la yidhahdo Nensel, waxa uu sheegay in uu si weyn uga xun yahay waxa uu sameeyey ninkaasi, laakiin wuxuu ku tilmaamay in marar badan ciidanka lagu tababaro inay adeegsadaan awood. Wuxuu yidhi ciidanka markay awood adeegsanayaan soo jiidasho ma laha, laakiinse waa muhiim, ayuu sheegay, isagoo doonayay inuu difaaco inuu duur xilo. Hase yeeshee qareenada ayaa sheegay in ay arrintaasi aysan ku filayn, gaar ahaana dacwad oogaha gobolka ayaa waxa uu sheegay in ay haba yaraatee aysan ka gamagaabsan doonin in ay maxkamadeeyaan Mr Chauvin oo uu ku tilmaamay inuu ahaa nin aad iyo aad u naxariis darra. Qaar ka mid a dadkii goobta joogay waxaa ka mid ah Alicia Oyler oo iyadu ka mid ahay dadkii filimka ka duubayay ama muuqaalka ka duubayay markii la cadaadinayay Mr George Floyd, waxayna sheegtay in waxa ay aragtay uu ahaa wax aada u fool xun, iyadoo ku tilmaantay inaysan weligeed allaheed ilaawi doonin. Gabarh yar oo ka mid ahay dadkii iyaduna muuqaalka duubay, inkastaysan goobta joogin, haddana waxaa la sheegay inay noqon doonto kuwa marka marlabaadka la dhageysto dacwo oo 17 jir ahay, taasoo iyadoo muuqaalka gebi ahaantiisba duubtay bilowga ilaa iyo dhammaadka markii la saarayay adeega dhooliga loo yaqaano ee cusbitaalka loo sii qaadayay meydkiisa. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacala dhinaca dunaasiyada dunida dhan, gaanka gaan caalamka oo dhan. Qodobada wararka wacala dhinaca dunaasiyada fari kama qodna, xogo waaweyn ayaa idiin soo wada dabashan qiimaha leh. Haatan Hong Kong. Hong Kong waa tii uu Shiinuhu gacan bira ku qabtay, iyada oo la aaminsan yahay in goobta labaad uu gacanta bira ku qaban doonaan ay noqon doonto Taiwan. Waxaa la sheegay haatan in ay dowladda dalka Shiinuhu markii ugu horreysay ay soo saartay liiska dadka ka qaybgeli doona baa layidhi doorashada Hong Kong, magaaladaasi markaasi dhaqaalaha badan haysata, taasoo laga saari doono dhammaan dadka goonigosadka ee aan wadaniga ahayn, iyadoo la sheegay in liisku uu noqon doono dadka doorashada marka hore u tartamaya xildhibaanada kuraasta ee magaalada ay noqon doonaan baa dadka loo bixiyey wadaniyiinta. Wadaniyiinta waa kuwa midnimadoonka ayaa layidhi. Marka hore Hong Kong waxaa ka jiray laba xisbi oo midna uu u janjeero dhinaca goonigosadka, midna uu u janjeero dhinaca Dabcan markaasi midnimada, iyadoo sidaas oo kalena ay Taiwan ka jirto. Laakiin Hong Kong hadeerto Shiinuhu wuu dulqaadan waayey kadib markii reer galbeedku ay farafareeyeen. Sidaa daraadeedna gacan bir ayuu ku qabtay, wuxuuna gebi ahaanba la wareegay talada. Ururka la yihahdo The National People's Congress, NPC, ayaa waxa ay sheegeen in ay noqon doonaan kuwa ugu badan ee iyagu ka qayb qaata doorashada. Hase yeeshee dalalka reer galbeedka ayaa sheegay inay tani la mid tahay in la mamnuucay qof kastoo afkaar ah inay dalka Shiinaha ka go'aan watay Hong Kong ku dhex waday, taasoo ay sheegeen in ay ka madax inaysan ahayn arrin aada ugu wanaagsan marka ay timaado ayaa la qadiyaadka waaweyn ee arrintaas laga hadlayay. Qodobka ugu dambeeya, dowladaha reer Yurub waxa ay sheegeen in ay doonayeen inay badbaadiyaan shirkadda Air France oo awalba dhaqaale darro aada u weyn la licliicasay, hadeertana ay sii darsatay kadib markii xanuunka faafaha daran COVID-19 uu dhulka ku jiiday. Wasiirka maaliyadda dalka Faransiiska Bruno Le Maire waxa uu sheegay in ay doonayaan inay shirkadda badbaadiyaan si ay dalalka reer Yurub oo dhan ay ugu nafisaan duulimaadyada iyo weliba inaysan burburin dhaqaalaha ay bixiso ama laga helo shirkadaasi. Balaayiin doolar oo lacaga ayuu sheegay in laga heli karaayo in lagu badbaadiyo, hadhowtana laga heli karo shirkadda, iyadoo shirkadaha waaweyn ee dunida ay u muuqdaan kuwo la badbaadinayo. Shirkadaha dalalka reer galbeedka ayaa waxa ay heleen caymis xoogan oo dowladuhu ay siiyeen kolkii la sheegay in xanuunka faafaha daran COVID-19 ka uu jilbaha dhulka ugu dhuftay, iyadoo sidaasina ay ku dhacday kadib markii duulimaadyadii waaweynaa la waayey. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Daawadayaal, qaybta labaad daqiiqatayn